Gacaloy hooyo gacaloy, gurigii asluubtaay ubaxnaga guddooma, guulayso, guulayso, guulayso weliga Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Toddobaadkii mar ayaa ka daawataan, anigoo Bushra idinla socodsiina idiin soo diyaariyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere, gudoomiye Ruqyo Maxamuud Afrax. Marka hore intaan u gudagelin su-aalaha barnaamijka, waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye Ruqyo. Soo dhawow.
Aad iyo aadaan u dhowahay, waad mahadsantihiin Somali Cable, 100% waa idin filanaynay inaad mar walba dhaqdhaqaaq inala socotaan. Mahadsanideen.
Aada u mahadsan tahay sida quruxda badan li waqtigaana siisay. Intaan u gudagelin su-aalahayna iyo howlaheena haweenka, bal taariikhdaada kooban, waa kuma Maamo Ruqyo?
Maamo Ruqyo waxaa weeye degmadan Boondheere maalintii la dhisaayey waxaan ka mid ahay anoo caruur yar ah dadka sokorta iyo wixii lagu sameynayey, dadka iskaa u qabsaa lagu dhisaayey, soo aruurinayey, soo xereynayey, oo bulshadana deegaankeedana runtii aad iyo aad u jecleed. Anoo yar ayaan bilaabay abaabulka degmadeydan Boondheere, waana ka shaqaynayay, haddana heer baan ku gaaray. Waxaa ka mid a waxqabadkeyga in aan sameeyey degmada Boondheere ururka haweenka, in la ii magacaabay Maxamed Dheere xilligiisii guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere ayaa la ii magacaabay. Ilaa hadda runtii waxqabadkayga laygu jecel yahay. Saacad yar ah waxaa lasoo faraa Maama Ruqiyo 200 qofaa la rabaa. Isla markii iridaan kasoo joojinaya, waa keenaya gabdho isjecel oo aad iyo aad mataqaanaa shaqo wanaagsan ila qabto. Ilaa meel alle meesha afar guddoomiyaan qabaa garbahayga, qof walba tiraan u dhiibaa, adi 100 keen, adi 50 keen, adi 100 keen. Famil kuma dhisna aniga, waxaan ku dhisanahay Soomaalida deegaanka ku noola guddiyadeyda ku jirto. Shalana kuma imaan aniga mataqaanaa famil kuma imaanin, wax shaqadayda laygu qiimeeyey. Meeshaan waxaa iiga tagay 14 guddoomiye, anoo shahaado sharaf siinaya Seynima ugu dambeysay ayay iga tageen. Kii 14aad dooyo waayey. Marka 13 guddoomiyaan la soo shaqeeyey, ayagoo farxad qoslaaya ayaan wada tegi jirnay. Dacwo weligay layma dacweynin, ana weligay waxma dacweynin.
Intaas kadib, intee ku guda jirtaa howlahan haweenka? Ma meel kalaa siyaasadda kasoo gasha? Haweenka oo keliya maa ku kooban tahay? Degmada Boondheere maa ku kooban tahay, mise gobolka meelo kalaa kasoo shaqeysa?
Aniga gobolka Banaadir waa kasoo shaqeey waayo Maama Jawaahir aan la shaqeynaa. Wax alla wixii layga rabo degmo ahaan ayaan la xiriiraa, si wanaagsan ay nagula shaqeysaa Jawaahir Baarqab. Aniga laakiin degmadeyda haweenka degmada ayaa la iiga dambeeyaa. Wixii gamba oo saarto Boondheer oo dhan ayaan guddoomiyu ahay. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Haweenka markii laga soo tago haweenka Boondheere, haweenka guud ahaan, haweenka Soomaaliyeed iyo siyaasadda maxaa kala dhexeeya, maadaama intaas aa kusoo guda jirto howlaha qaranka?
Waxaa kala dhexeeya siyaasadii, waayo haddaan siyaasad isdhex gashanayn ama aan la shaqayn lahayn hore muu mari lahayn. Waxaa waaye siyaasadin waa la shaqaynaynaa, waa ku xirannahay. Haweenkan waxay sameeyeen gaafureegay sameeyeen, habeenadii degmaday ka shaqeeyaan. Nadaafadan waxaan sameynaa subax Ilaahay keenay ayaa meeshaan ku gaxweysanaa. Annaga haddaan nahay dumarka, salaad walba waa ii imaan kartaan. 75 qofood ayaa degmadan gudaheeda nadiifiso. Maalmaha kale haweenka kale xaafadahay aadaan. Si sharaf leh ayaan iskugu xirannahay. Wixii meesha joogo dhan waa nala gaxweystaan, waa noo diyaar. Subax walbo waa nala gaxweysan kartaan. Degmadeyna waa diyaar 24 saac, albaabkaas lama xiro. Jadwalka hadha waa arki doontaa. Waxaa la iskugu xiray qof walbo toban toban qof aan iskugu xiray. Maalinta xafiiska waxaa joogaysa 10 qofood. Wiigii oo dhan xafiiska keliya aan la xirin isaga waayo. Waxaa la xirayaa 9 saac markii la gaaro ayay baxayaan, guryahooda aadaan. Shifti shifti isku bedelayaan. Warqadihii ayagoo baraatika masuuro doontaan, darbigay iigu dhegsan yihiin. Qodobkaas kaas waxaan kaloo ku darayaa, dumarka hadday adiga fiicnaan kaa arkaan waa ku hogaasmananayaan. Weligay degmada Boondheere wax ima dacweynin, wax igama soo sheeganin, si niyad leh igula shaqeeyaan 24 sac, Ilaahay ka cabsi ah. Waayo waxa waaye waxaan ka fikiraa dharkay qaadanayaan, anaa ka fikir, cid uma weydiiyo. Uniformka ay qaadanayaan gobol uma gado, degmo uma gado, anaa ku taakuleeyo gabdhahayga, waana raalligayna iiga yihiin, waxqabad wanaagsan ay ila qabtaan. Hadda markaa isoo wacdeen.
Waxaan idhi hala yimaado, horey ka wada yimaadeen. Taasaa idin tusinayso waxqabadkayga aan qabanayo. Cid ila tartantan ma arago, waxa waxaan qabto qof qaban karta uma joogto beeshaan.
Waa gartay. Haweenka waxaa soo hadal qaaday in nadaafadda ay ka shaqeeyaan. Haweenka Boondheere ma leeyihiin xuquuqaad ama xuquuq bisha markay dhammaato ama isbuuclo loo siiyo? Xuquuq ma leeyihiin mise iskaa wax u qabsay ay howshaas ku qabtaan?
Haweenka horta iskaa wax u qabsay ku qabtaan, ha ku qabtaan. Degmada wixii ka soo baxo oo taageero ana waa la siinayaa. Waxaa kaloo la siinayaa program oo wareeg ahaa jiro oo la yiraahdo tallaalka. Cid kale kama shaqeyso, ayagaa ka shaqeeyaan. Waayo waxa waaye waa lagu wacyigelinaa, waayo degmadii 24 saac ay taagan yihiin. Annagana waxaa nalaga rabaa in aan ka warqabno qofkan waxay tahay. Kii jiran cisbitaalka MCH ka imaanayaan, daawadooday qaadanayaan, lacag maaha, lacag la'aana loogu daaweynaa. Ilmahooday keensanayaan. Cunuga geli karo quudinta nutritionka ama ayaga menopause waaweenka waa waaweyn yihiin, ilmahooda ilmahay dhaleen waa keensanayaan, waa loo qabanaa, waana loo gelinaya. Marka annaga Boondheer wax khilaaf la yiraahna ma qabno, ayagana wax iskhilaafan ma leh, waayo jacayl ayaan isku qabnaa degmadeena. Waayo weligeen Boondheere gobol Banaadir inay tagaan dacwo ma ay samaynin. Haddii aan xumahay way dacwo lahaayeen. Waxaan ka fikiraa ayaga saan wax iskula wada qabsan lahayn, degmada inay qurux badnaataan ka fikiraa, ayadoon kunsiyoona ahayn, iyadoon shaqo ma shaqeeyaan gabdhahayga baagamuuda waaye. Waxay la qabaan ummadda Soomaaliyeed, ay la qabaan degmooyinka, ay la qabaan nadaafadaas iyo howlaha loo baxayo oo waaxyahan waa laga shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeyo. Wax lacaga horta lama siiyo ayaga dhan, waxay ku shaqeeyaan niyaday ku shaqeeyaan, waayo meeshaan wadankooda wax u qabanayaan. Haweenka siyaasadna kama shaqeeyaan, qabiilna kuma shaqeeyaan. Mar alle marka degmada wax la keeno qaybtooda ayay ka qaadanayaan, oo gobolka Banaadir keeno ama hay'ado kale guddoomiyaha soo qalqaaliyo, waxay helayaan. Haweenka waxaa loo qaybiyaa degmada Boondheere shan qayboodaa loo qaybiyaa. Afar waaxoodaan nahay, waax gooniha layga dhigay. Maama Zaynab ayaa nagu magacaawday inaan wax gooni naqnin guddoomiyaheyni horo. Boondheere shan meelaa wax ku qaybsanaa, afarta waaxood oo laamaha ah iyo ururka haweenka. Kama jirta Xamar saas oo kale. Taasna waxay ku tusan kartaa kalsoonida dumarka lagu arka ayaa loo aqoonsaday.
Waa gartay. In bulshada waxay ku wanaagsan tahay inay wax bartaan. Haween wax bartan waa bulsho wax baratay. Haweenka degmada Boondheere ma leeyihiin meelo wax lagu barto, hadday ahaan lahayn kuwa waaweyn, kuwa dhalinyarada ah?
Waa leeyihiin. Wixii haween waaweyn ah kuleejkay tagayaan, waxay ka baranayaan farsamada. Hadda Shibis oo kale waxaa ii jiro team ayaa undira Shibis oo Boondheere ah. Safiya gacan igu siiday. Haweenkeyga harqaanka, burkuyeeriga, wax alla wixii la baranaayo, af Soomaaliga waxaan aqoonin way ka faa'iidaystaan. Annaga waxaa waaye Boondheere hal hay'adihii haddii la helana qaybta ugu weyn waxaa la baraa dumarka. Iskoolkaas oo Wiilwaal waxaa lagu carbeeyaa kuleejka Nuurta, kheyr Allah siiye. Haweenka ilmahoodaan barbaarinaa. Haweenkaa ujeeda ilmahooda jaamacaday ka soo baxeen, wixii loo qaban karo oo imtixaan haddii meelahan shaqo ka soo baxdana waa la taakuleeyaa, wax baan la qabanaa. Ilaa karaankeenna annaga buuq kama taagno. Waa waraysan doontaa hadhowda gabdhaha lala waraysan doontaa, markhaati say u noqdaan adaa hadda kula joogaa. Marka annaga Boondheere dumarkan way ka shaqeeyaan, waa nadiifiyaan, niyaday leeyihiin, niyadaa lagu shaqeeyaa. Afar banaanbax haddii la yidhaahdana kaalintaydaan ka qaataa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado Xaawataako, brogaraamka madaxweynaha lagu taageerayo, degmada keliya oo madaxweynaha taalada Boondheere Daljirka, degmada keliya oo madaxweynaha ku taageertay afar 17-da degmo, 20-ka degmo Boondheeray ahayd. Hadda taageeraysa dowladeenna oo wax alla wixii soo bax waa taageersannahay, waana la shaqaynaynaa. Waayo waxaa waaye haddaan dowladda lagu xirnayn wax ma soconayaan. Wax alla wixii annaga waxqabad ah toos waxaan ugu xirannahay dowladda. Siyaasadda kama marnin, waa ka shaqaynaa. Waayo problemkeenu dhan waxaa waaye inaan isku xirnaano. Siyaasaddan waa ku xirannahay, dhinaca oo caafimaadka waa ku xirannahay, waxbarashada waa ku xirannahay, dhexdhexaad ayaan ka nahay. Wax kastoo soo baxaayo oo horumar lagu gaaraayo waa taageersannahay Boondheere haddaan nahay.
Waa gartay. Haweenka Boondheere ma jiraan haween ay garab siiyeen si siyaasadda ay u galaan, ay u ololeeyeen, ay dhexda u xirteen inay riixaan ee siyaasadda geliyaan?
Annaga taas ma qabno. Waayo waxaa waaye siyaasadda gabdhihii guddiga gobolka Banaadir ayaa annaga wakiil nooga ah. Annaga waxaan wakiil noo ah Jawaahir Baarqab. Degmooyinka waxaan wakiil ka nahay dumarka ku nool deegaankaas ayaa mas'uuliyaddooda na saaran tahay. Wax ma olo olayno, been kuuma sheegaya, laakiin waxaan olo olaynaa In qarannimada ay dhisantaa ololeynaa annaga iyo dowladnimada aan ku taageersana.
Waa gartay. Intii aad shaqadan ku gula jirtay oo 20-ka sano gaarayso oo haweenka aad la shaqaynaysay, maxay ahayd culeyskii aad la kulantay, maadaama qof in badan soo shaqaynaya aad tahay?
Wallaahi weligay culeys kalama kulmin degmada. Rabbi ay garab taagan, guddoomiyaasha weligay kalama gudbin. Ku kastaba anagoo qoslaayo, shahaado sharaf siinaayo ayuu iga tegaya. Haddan muga kabacdi waxaa waaye Dooyo waa joogo oo dhalinyaro ah, isagana insha Allah muddooyinkan wuu nala joogi doonaa. Annaga sharafta haweenka wuu ilaaliyaa. Waxaa la ii bixiyey magacayga dhan Maamo Qarna la ii bixiyey. Kusoo dhawaada Maamo Qaran. Waa arki doontaa sawiradeyda, Dooyoobaa haayo, marmaraa lasoo dhigaa. Waxa waaye waxaan ahay haweenka qaranka Soomaaliyeed u taagan degmadeeda gaar ahaan.
Markii laga soo tago haweenka, dowladda cusub sidee ula shaqeeyaan haweenka Boondheere?
Waxaan ula shaqeynaa annagoo la jaan qaadaynaa waxyaalaha xaaraanta ka ah ama kasoo horjeedka laga soo horjeedo waa la dirirnaa. Annaga waxaan taageernaa 24-ka saac, ula shaqaynaa, ula jaan qaadaynaa inay dowladdeena hore u socoto.
Haweenka Boondheere maxay ku leeyihiin ama saameyn intee la egay degmada ku leeyihiin? Haweenka markii degmada markii la joogo, caruur iyo rag iyo haweena loo kala baxaa, saameyn intee la egay ku leeyihiin?
Yaa cid kaleba lama hayo haweenka aan ahayne. Yaa annagaa cirka marayno. Haweenka dhalinyaro waa iska taqaanaa, wax ka sheegi maayo, waa fiican yihiin, laakiin caadka cirka annagaa marayna. Haweenka cid la tartami karta male, waa tiir taagan waaye maama.
Intaas oo sano ah waxaa ahayd guddoomiyaha haweenka degmada Kaara, waa degmada Boondheere. Adi ahaan sidee kuu saameysaa in shaqadaas aa in ka badan 20 sano ku guda jirto?
Waxay ii saamaysaa niyadan ku leeyahay, Ilaahayna wuu igu saaciday inaan wax qabto. Waxaa kaloo kugu daraya, degmadan cayaar looma joodo. Haddaa xumaan lahaay waa laynici lahaay, tartanaa layla geli lahaay. Sanad walba waxaa waaye annaga horaan u soconaa. Reer Boondheere haddaan nahay, wax problema ma arkin. Degmadan lagu naaloonaayo dadkaan ma wada joogin, anaa usoo habeeyey, anaa usoo dhisay. Meel dhisanaa loo yimid. Qofka timaado meel dhisan uu igu imaanaa, meel eber iguma imaanayo.
Haweenka Boondheere maxay kala siman yihiin ama ay dheer yihiin degmooyinka kaleeto ee gobolka Banaadir haweenkooda?
Waxay dheer yihiin amnigay ka shaqeeyaan, nabaday olo oleeyaan, taageerada dowladdana waa u taagannahay. Saa anigu u sheegaayo hadda ayagaa kuu markhaati kaca, ayagaa waraysan doontaa. 24-ka saac waxaan ka shaqaynaynaa sida horey dowladda ay umar leedaan ka shaqaynay. Annaga howl kaleba ma qabnay oon dowladdayna ahayna.
Waa gartay. Sidee u aragtaan ama adinka guddoomiye ahaan ama haweenka Boondheer sidee u arkaan in madaxa dalka ugu sarreysa ay haween ka mid tahay, maadaama haween aad ka shaqeysaan?
Waxaan ka shaqaynaynaa haweenka waa ku taageernaa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka haween bay noo tahay, waa taageersannahay, waana ogolnahay. Waxay matashaa magaca dumarka Soomaaliyeed ayay meesha noogu fadhidaa. Gobolka Banaadir libaaxadda oo Jawaahir Baarqab ayaa iyadana noo fadhida. Waa libaaxad, waa boqorad, ma garatay, oo la loodi karin waay.
Sidee iskula shaqeysaan Jawaahir Baarqab?
Jawaahir waxaan iskula shaqaynaa 100%. Fariimahay soo farto horaan ka fuliyaa aniga. Waa qaybsanaynaa, xaafadaan u qaybsanaynaa, waana fulinaynaa, waana la shaqayn doonaa. Waayo maamo fiican oo sharaf le waayo oo nala shaqaysa iyadana.
Hal ku dhig waxay leedahay Boondheere ah: "Haweenkeenu waa garab, waana gargaar qarsoon aanu maangaabku Yaa soo hindisay?
garanayn." Annagaa qoranay, dumarkaa qortay. Haweenkeenu waa garab waxaa laga wadaa dadaalka aan suubinayno ayaan garab ku nahay. Maangaabkuna maba kasaayabo, hooyada ma yaqaana micnaheeda, inuu derbiga ka akhristo, inuu maangaabkana oo fahmo dumarka kaalinta aan ku jirno.
Saasaa markaa lagu dhig ugu samaysatee. Sidee u aragtaa dagaalka socda ee Al-Shabaab loogu xoreynayo Boondheere, qaybtay ka qaataan?
Waxaan ka qaadanaa maalin dhaweed degmooyinka oo dhan waxaa lasoo saaray raashin. Kaalinta Boondheer ugu horeysaan ka qaadanay. Wax alle waxaan raashin gabdhaha waa soo aruuriyeen, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha waaxyaha gacanay nagu siiyeen. Annagoo guuraynaa laba baabuur geynay, waxaan ku shubnay baqaarka loogu talagalay Boondheere, magaciisana waa ku geynay. Timiraan geynay, buskudaan geynay, boorashaan geynay, wax alla wixii loogu talagalay. Kubeer waxaan geynay, kubeertadaan geynay, waxaan geynay mataqaanaa joodariyaal, barkiman, dee wax naga wax aan reebana ma jiro Boondheere. Raashinaan geynay.
Cabitaanaan geynay, mooye saxaan geynay, dee wax aan ka tagnaba ma jiro.
Waxaa jira, waxaa bilaabo raba ciyaaraha gobolka ama gobolada. Sidee ugu diyaar garoobeen haweenka, maadaama lafdhabar ay u yihiin degmada Boondheere? Sidee ugu diyaar garoobeysaan?
Waxaan u diyaar garoonnay markaan inaan koobka soo qaadno, is abaabulno. Haddaa hawsheeda bilownay. Boondheero libaax, libaaxayna inaan kusoo naqano ayaan rajaynayaa.
Boondheere waxay leedahay astaamo iyo magacyo badan: Boondheere oo libaax, Boondheere bilaajo hoosteeda. Bal astaamahaas maxay ku baxeen?
Annaga Boondheere bilaajo hoosteeda mani, waxaan nahay Boondheero libaaxaan nahay annaga. Haa, ogow, libaaxa Boondheeraan nahay. Xamar cayaaraha annagaa hogaamin jirnay, maamo.
Waa gartay. Sidee marka taariikhdaas markii ay baxaysa iyo ma joogtay oo haweenka mala shaqaynaysa?
Waa shaqaynayna. Anoo yariisa aan shaqaynay aniga, qofkaan aa ujeedid, anoo waxba kala ogeyn aan qarannimada usoo halgama. Aniga maamo qaranaan ahay aniga, maamo.
Waa gartay. Boondheere haweenka jooga, haddii la dhaho tartan degmooyinka ee baxayaan, kaalintee ka geli karaana?
Koobaan ka galaa. 100 haddii la iisoo diro, 200, 300 aan geynaa. Boondheero libaaxaan banee, garoonka gees dhan aan qabsahaa. See waaye? Haye.
Maxaa halkudhig u ah haweenka Boondheere?
Annaga magaca libaaxa Boondheere halku dhigno ah. Boondheero libaax, waaba libaaxaanba ku soconaba waaye. Waa noo qoran yahabe taariikhdeena.
Gudoomiyaha waxaa tahay dhowr sano, ma jira miyaa qof inuu kula loolamo oo kursigaaga fadhiista isku soo dayay mar un?
Wallaahi wax isku soo daya ma arago. Waxaan qabanaya dhibaatadeeda maba qaban karaan, ma rabaanbo. Uma baahna, ma ii imaalahayn wixii rabo. Waxaan qabaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha abaabulka, guddoomiyaha caafimaadka, guddoomiyaha caafimaadka waxbarashada. Shan aan qanahay ku-xigeenada. Ha, iyo afarta gud aan hawsha xooggeeda, afarta guddoomiye ayaa garbahayga taagan. Waxaan u diro ayagaa hore ka keenaya. Waxaan ula shaqeeya, waxaan u kala qaadanaynaa, waxaan u diraa qoraalaan u diraa. Haddii la yidhaha 9 saacada la rabaa, 10 saaca la rabaa, jagaa un siinaa. Intaas qofkeen adi, intaas qofkeen, dharka noocaa soo labistaan le, noocyo badanaan qabnaa dharka, nooc hebel soo labistaan le, waa soo labisanayaan. Dee waa kooda.
Roobab iyo dabeelaha la saadaalinaya. Boondheerna waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ugu badan oo waxaa ku taala meel biyaha ay ku horaan oo ay caan ku tahay Boondheere. Sidee ugu diyaar garoobeen haweenka in dabeelahaas iyo roobabkaas ay ugu hortagaan?
Wallaahi waa u diyaar garo, laakiin waaba nala waabiyo, waa laga shaqeeyey. Meelihii biyaha gelaayeen oo dhan waa la nadiifiyey. Haddana waa soo aragtay, xoogaa aad iyo aad rajo fiican aan ka qabnaa. Roobkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keena waaye, wixii la buunbuuninaya ilaa haddaba dhibaato ma arag annaga. Waxaan Ilaahan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu naga najeeyo oon dhibaato aan la arkin aan rajaynaynaa, sugayna.
Haldoorada degmada Boondheer maxaa ku abaalmarisaa? Haweenka way badan yihiin, kuwa kuu dhow oo jiro si saa-id kuula shaqeeyo, kuwaas ma abaalmarisaa?
Waa abaal, ha, waa la dhiirigeliyaa. Waxaan samaynaa shiraan leenahay. 75 haweena ayaa konsolka degmada ka kooban oo guddiga sare ah. Wiigii hal maraan shirnaa. Waxyaalihii dhaliilan waa isku dhaliilnaa, waaxdii ammaanlan waa ku ammaanaa. Laakiin afartayda guddoomiye maba kala dhacaanbo, waayo waxaa waaye socodkii aan ku soconayo waaye, gaadiidka shaqaynayo waaye, garbahayga waaye, haa, lugahayga waaye, been kama sheegaayo, haa.
Haweenka oo idil maxaa u diraysaa oo fariin ah?
Waxaan u diray haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan u dirayaa in la iswalaashado, in la isla shaqeeyo, in qarannimadooda ay ku kalsoonaadaan, ay aaminaan, ay hari habeen mataqaana u soo jeedaan oo ka warqabaan, sidii Maamo Jawaahir oo kale ay nooga warqabto, in ayagana ay uga warqabaan haweenkeena kale oo degmooyinka, annagana aan ka warqabno xaaladooda. Wax alle waxay u baahan inaan garab taagannahay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa dowladdeennana in haweenka nadaafadda il gaar ahaaneed lagu fiiriyo oo wax loo qabto ayaan ka rajaynayaa duqa magaaladan.
Waa mahadsan tahay, aadaa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa guddoomiyaha haweenka ee degmada Boondheere, Ruqye Maxamuud Afrax, oo maanta marti a ugu nahay degmadeeda Boondheere. Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa. Faarax oo kaamirada ahaa, intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.